Muqdisho. Mahadcelintan caawa hadduuna asaga garabkayga uuna istaagin oona ii fududeynin, waxba ma qaban lahayn aniga. Gudoomiye, aadaa u mahadsan tahay halka sano wanaagga iyo sharafta aan ku wada shaqaynay dhammaanteena. Mahaddaas adaa iska leh, adaa gobolka Banaadir nagu hogaamiyey wanaag, hoggaan wanaagsan, aadaana kuga mahadcelinaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa dhammaan agaasimiyaashaydii dhammaantooda oo ah agaasimiyaasha. Waxaa mahadcelinta iskale waa idinka, waxaa howsha qabta waa idinka. Aniga fududeeyaa idiin ahaa, garabkiina ahaa, laakiin howsha ugu badan waxaa qabta agaasimiyaashaydi waay. Xafladan inaan aniga sameeyay ahayd, laakiin waa iiga soo hormarteen, aadaan idinkugu mahadcelinaa. Waxaan kaloo xafladan ka hiigsanaa dhiirigelin taan shalay lahaa mid ka duwan, inaan ahay qof mas-uul ah, aan u adeego bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waaxda arrimaha bulshada waa waax ballaaran oo ah haddana waaxda keliya lafdhabar ku ah gobolka Banaadir. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan hogaankii shalay ay igu sheegteen, wanaagga ay igu sheegteen, mid intaas ka badan anaa idiin haayo. Waxaan rajaynaa shalay markii xilka lee dhiibay waxaan ku dhaartay inaan cadaalad iyo midnaan iyo sinaan aan ugu shaqay doono ummadda Soomaaliyeed, taasi oo igu dhiirigeliyey agaasimayaashaydii oo garbahayga taagnaa oo wanaagga badnaa, howshay ii fududeeyey. Howshaad qabateen sanadka aadaan idinkaga mahadcelinaa. Waxaana igu ogtihiin hoggaan wanaagsan shalaysa ay igu tilmaanteen, furfurnaanta ay igu tilmaanteen. Xafiiska waa xafiis arrimo bulsho, ma ahan xafiis gaar loo leeyahay. Waxaa loogu adeegaa bulshada, inuu furnaadana sharci u degan waa xafiiska arrimaha bulshada. Waxaan u adeegna waa bulshada, waa inaan u dhaganuglaanaa, aan u shaqaynaa xilkii nala dhiibayna hogaankii ummadda Soomaaliyeed, aana ku ceebeynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xilkaaseytu waa xil muhiim ah oon la heli karin. Waxaan rajaynaa gudoomiye, hortaadan aan ku rajaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, haddaan gobolka Banaadir sidaan shalay ugu shaqaynaya in ka duwan inaan ka shaqeeyo sanadkan soo socdo, sanadka hadda aan taagannahay 2019-ka. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeedna inaan sidaad iigu dardaarantay ee ahayd inaan ummadda inaan nahay maamulka shacabka, aan u dhuganugnaano shacabka, aanu u shaqayno shacabka, ee halqabsigaaga ahaa inaan nahay maamulka shacabka, sidayd ahayd ayaan u nahay. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto sanad guurada sanadka noo dhammaaday oo Ilaahay subxaana watacaala noogu dhameeyey nabad, annagoo nabad qabno inaa sanadkii uu noo dhammaaday sanad cusubna noo bilowday, aana rajaynayno 100% caasimadda gobolka Banaadir sanadkan inaan wax badan aan ka bedeli doono maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiye Yariisow. Gudoomiye, adaan kuu mahadcelinaa. Aniga 100% caawa ma sheegi karo xaraaradeyda intay la eg tahay, ma sheegi karo cashadan sharafta laheed oo qiimaha laheed ee agaasimayaashayda ii sameeyeen waxay igu dhiirigelinayso. Waxay igu dhiirigelinaysaa shaqo aanu ku maskaxdayda isugu jirno ka badan inaan qaban karo. Waxaan u qabanayan waa dhiirigelintoodii, waa garab istaagoodii. Waxaana rajaynaa insha Allah sidaan ku balannayba aan horeyna iskugu dardaaranay ee ahayd inaan annagii idinkaba dhexdayna waxba uuna soo gelin, shaqo wanaaggii shalay aan iskugu nimid xafiisyada inay xafiisyadana sidaasay ahaadaan. Waxaan rajaynaa inaad u shaqay doontiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa idin sugaya waa 3 milyan, saddexdaas milyanna inaan annagana noqono hogaamiyaal wanaagsan. Aad iyo aad aa idinkugu mahadcelinaa. Haddana waxaan soo dhaweynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir.